Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karinoon weligood isqabaanay.
Waqoridabiyagaaso haddii aan la kala qaban iyaga isqaxinaye.
Horta waa runtiinoo nimanyo, qaran iyo qabiil waa labaan isqabanayn.
Qaran dubay qalfooftiis intaan hoos qandoodnaa khayrkeenna dhaafay. Qalad laguma saxo qalad. Dadkana kii qab weyn iyo umaqabaha quursada isma qaadi karayaan.
Khamshaarkani xanuune qabiil qabiil idin kale manoo qeybinno.
Warwar ma haysaane, xalay madaxtooyadii qaranka waxaa ka dhacday xaflad loogu dabaaldegayo xorriyadda Soomaaliya ee 1-da Luulyo. Waxaana lagu qaybiyey wargeyskii dalka ee qaranku lahaa oo wejiga hore madaxweynuhu uga sawiran yahay, dhabarkana qabyaaladu uga qoran tahay.
Maxaa ku qoraa wargeyska qaranka? Qabyaalad laguma qoree.
War waa lagu qorayna dhegayso. Waxaa la yidhi magaalada Laasqoray waa meel dalxiiska ku fiican, agteedana waxaa ku aasan Shiikh Daarood, Shiikh Cabdiraxmaan, Sheekh Ismaaciil Aljabarti, oo ah shiikha ay ku abtirsadaan beesha Daarood. Waxayna dhaheen wuxuu ku aasan yahay gobolka Hayland. Meesha uu ku aasan yahayna waxay dhaheen waa barakaysantao waxay ku fiican tahay in laga dhiso goobo dalxiis. Wargeyskii dalka oo xalay madaxtooyada laga qaybiyey ayay ku qornayd.
Wargeyskaas dadka qoray ee haddana madaxtooyadii qaranka ku qaybiyey ee xafladdii 1-da Luuliya xuskii qaranka ku soo beegay, ma dad shaqada qabyaalad lagu keenaybaa mase waa dad raba inay qaranka dumiyaan?
Warnimiyo anamaysiin lahaa lanki daanjar aanu ku fadaw fool jawalu tusewa leeri reed ma intaas indheer madiidi dalka oo qabiilka wargadka goro madaxtooyada tiya ka qaybiyaasa walaagiligusuwa walla iif ew.
Ku khawatii khadir Allah waa la qaata ee wixiini la qori qaata.
Haddii aan wax laga qaban wargeyskii dalka ciddii waxaas ku qortay haddana madaxtooyada qaranka ku dhex qaybisay, qarannimo inay jirto lama rabo. Wixii laysu sheegayna waa been.
War madaxweynaha in Soomaali oo dhani dooratay miyaa beena mase dhaartii la maray baa beena? Dad fidna wadaa qori dable la soo galay meeshe.
Warwar ma haysaana Ra'iisul Wasaare Khayre Dhuusamareeb buu tababar cayaartooy ka furay.
War diiwaangeliska ciidanka ma la iska dhaafi?
War cayaartooy haddii la helo ciidan looma baahnayna dhegayso. Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu ka sheegay Dhuusamareeb gogashii duba heshiisiinta iyo doorashada Galmudug Dhuusamareeb inay ka furan tahay. Odayaal Cadaado joogana waxay dhaheen warkii Xaaf noo sheegay kaas ma ahayn.
Markii aan Xamar ka soo baxayay ee aan Galmudug soo aadayey, dadku waxay lahaayeen Galmudug waad ku fashilmaysaa, Galmudug isuma keeni kartid, Galmudug isma rabaan. Laakiin maanta idinkaa beeniyey, waadna ku mahadsan tihiin.
War Doctor Shaakir oo ku faraxsan in Dhuusamareeb lagu qabtay doorashada wuxuu yidhi wax kastoo dawladda ay kaysatana waa ogolnahay.
War anuu Galmudug waxaan odhan lahaa danaheeda markay garato iyo dawga loo marayo, dood markay wadaagto, heshiis gelisa diiwaanka, oy daawo dhigataa ummadi dawlad noqotaaye, dad dagaal aqbalay ma laha nabad waxay ku diidaan.
War maalin kastaa la keenaa daawo dhacday oo jiingad kuleela lagu sii gado ee maxaa kaloo haysaa?
Warwar ma haysaane magaalada Berbera War weligeedba lama xidhina, warka naga dhegayso.
Dekadii tiye waa la furay.
Shaqaalihii Soomaalida ahay oo dekadda ka shaqay jiray ayaa carooday. Kadibna waxay weerar ku qaadeen shaqaale ajaanibahoo dekadda ka shaqeeya. Marka masaakiin Bangaaladheesha ayaa la daqdaqray baa la yidhi.
Imaaraadka Carabtaa ka mas'uula.
War dadkaas waa dad wax leh. Ciidankeenna baahane Amisoomtan mushaarka iska daldalanaysa may daqdaqraan.
Warnimiyaw mayleeray mu'min laba jeer god lagama qaniino. 26-ka Juun madawiinaga bulerka madiliridiino nash ari waaba ogayten. Mu'min ahan markala malanka naagna ogawhe 1-da Luuli madila deeri madawiinaga inti bugdo bilaawaneba beed yaylikharay barshinjee dheeraysidi. Nimantii aasiyahayan gordaasana madaska dambe buler beledka dhong nuurku weelen.
Warnimayo bululeerka wax laga gambaday waaya. Bululeerka markii la rido risaas ayaa lagu dhex qariyaa. Xalay keliya 7 qofood ayaa magaalada ku dhaawacantay.
26-kii Juunna gabar ku dhaawacantay waa dhimatay. Marka kuwaan dabaaldegaya rasaasta isdhex gelinaya ayaan la yaabana.
War madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu astaantii qaranka yahay, waxaan wanaag ahayn in laga sheegana sharcigu uusan oggolayn. Marka madaxweynaha waxaad ka sheegaysiin xafidahullah ku bilaaba horta.
Hadda niman yahow, astaantii qarankoo naxaysa hadday Kenya aragta see la yeelayaa? Walbay noo basanbisiyoonaysay.
War Kenyada aad sheegayso Bashiir Raaga Shiiraara jawaabteeda siiyey. Waxa uu yidhi Maxamed Qanyare Afrax, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa halyay badda Soomaaliyeed difaaca. Marka Kenya hadda hadday isleedahay waa damci kartaa, ree maalmeed bay ku jirtaa, annagaana joogna.
War Bashiir Raaga waa ganacsadee, astaanta qaranka maaha.
War madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ee dhagaxaantii uu ka tegay dhagaxaan kale lagu daray wuxuu yidhi dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada qolo walbaa shaqadeeda waa inay aqoonsataa.
War cashar uu siiyey waxa uu yidhi saddex arrimood baa jira: qaar maamul goboleedyada u gaar tahay, qaar dowladda dhexe u gaar tahay, qaarna inay kawada tashtaan bay tahay. Marka waa inay fahmaan waxa ka dhexeeya iyo waxa ay kala leeyihiin.
War wala in sheegi maynin leta googin leybeeray igale leybeleeray walba ma sheegne.
War wax hore loo soo ogaadaa jira, siyaasi mucaarada wax ka garyaqaansan ma jiraan.
Dogo aboogay ama eri jiray aglaha daaye laakiin reeda kokooye.
Wardaafeedow ka yimid maa tire.
War waxaa la yidhi adduunka warka ma haysiine, mucaaradku indho gallaynay leeyihiin, dowladduna indho diinay leedahay.
War naga tag, waxaa la yidhi indho quraanjo lama arke.
War madaxweyne Trump iyo kulankii Jim Kuun, meesha madaxweyne Donald Trump salaanta u dhiibi laga rabi, wuxuu salaamay sekuuridkii Jim Kuun.
Wari abtirshay magoradaasoo noo dhagansoy Jim Kuun jung galalalala yalleere.
Ma Baydhow ku dhashay?
War Trump baad la yaaban tahaye, madaxweyne Farmaajoba waddadu xarigga ka jarayey ayuu yidhi talow yaa dhisay.
Wari hatilay maygigala dardaarmaane madaxweynaha hoob walka sheegas xafidahullahu ku hormarsi.
War war ma haysiina, madaxweynaha Puntland Siciidani waxa uu yidhi waxaan wadahadal la furaynaa Somaliland. Marka dee wax badan bay xuduudda ku diriireene, heshiis baan ka sugaynaa halkaas.
Now waar jiritaanka Somaliland waa muqadas.
Horta nimayow, Puntland iyo Somaliland Imaaraadka miyaa dhexdhexaadinaya mise Kenya?
War mindhaa Shiinaha dhexdhexaadinaya.
Waryaa waa Soomaali, maxay uga baahan yihiin inay cid kale dhexdhexaadiso?
War macallimiintii hore dugsi qur-aanka ee maamul goboleedyada Shariif iyo Cabdiweligaas xaggee ka baxeen?
Warraadkii Xaaf waa sii qoyan yahay, naga tag.
War Abdiweligaas daniga hata hadala waa bedeli.
War madaxweyne Alsayid Axmed Madoobe bilaa ka harsan wakhtigiisii.
Aga ma adaa u qaban sayidka?
Wakhtiga madaxweyne Waara uga baxay Hiiraan ma loo xisaabinayo.
War wakhtiga madaxweyne Farmaajo 18 bilood iyo 12 cisho iyo 14 saacadooda ka hartay.
War saacadahaas iyo wakhtigaas waa adag tahay, mucaaradka daqiiqada xisaabsanayaan aawa daqiiqadii madaxweynaha u hartay.
War madaxweyne Lafta Gareen hadduu cusub yahay, weli deegaanada kalama baran.
War anti deegaan barashada lindeerna luuqada naftiya wala barohaya suginimayow.
War guddoomiye Yariisow ee waa beri waa taageersanyina ka leexda.
Waa beri oo wanaagsano walaaligii waa iswataa, waa beri oo wanaagsano walaaligii waa iswataa.
Waryaadhahen, waryaadhahen, eedaadka soo mara umulbaa ilaawde alla sahal amuura aadanoo aqoone.
War heestaas Muuse Bixi maa kuu soo dhiibay?
Wareedha, heeska gabadhii qaadi jirtayba ka afweynida, maxaad isugu shidaynaysaa?
War amuurtii sonqaylii jiray ihtiraafka hayti hoob ilaahow liinseela ari ma in haysatan lankun.
War maanta goofidii gayduureedka ku xirina Lafta Gareemaa xildhibaan kuu ballan qaaday.
War nimanka geedda Soomaali la yidhaah weligeed ilbixi mayso, dawladna noqon mayso. Waxaa na quustay markii 2020-ka joornaalkii qaranka qabyaalad lagu soo qoray.
War madaxda qarankaa ka nixin, 2020-ka lama gaarin, wakhti badana u haray.
War warkaa iga dhex gelinay dhegayso. Abwaan Xaashi Cali Bare, Allah u naxariistee, oo 60-kii Soomaaliya markay dawladda noqotay gebiyey, wuxuu yidhi dawladnimo waxaan haybinnaba waa la soo helaye, ha yeeshee sidii loo hantaa hadalka jooga.
War waxaa la yidhi kudka guur qanjo u guurba waa garangar shayddaane, ummad galaalafaysaa nohoongeesnabow socone, gurdaraacna madaxdeenna sare kama gaboobaane, arrin loo gorfeeyey waqood gebangabeeyaan.
War 30 sano kadib waa markii u horraysay ee safiirada caalamku kala bartaan qabaa'ilada Soomaaliyeed.
War safiirada caalamka xitaa waddooyinka dhagaxaanta yeelaan ay kala barteen.
War safiirada caalamka xali madawiinaga asha sharaf ansuubi waana wada hadaleen gujugujuudi oo weerasi af Ingiriisi ahayredan af Ingiriisiga magoradawhe.
War adiga afkaadaaba u baahan madaxweyne in loo fasiro.
War safiirka Shiinaha
Ma dhahaye muhu muhiim aha.
Warwar ma haysiine, ra'iisul wasaare Khayre Gurceel ayaa lagu soo dhoweeyey. Reer Gurceelna dhammaantood bannaanka ay u soo wada baxeen.
Oo xitaa hal qof oo dawladda mucaarad ku yimi uusa Gurceel joogin.
War muxaafid iyo mucaarad waa soo wada baxeen, warka naga sug. Sidaasoo kale reer Cadaadana waa bannaan baxeen, waxayna dhaheen ra'iisul wasaare Khayre ballankii waa nooga baxay, maqaamkii Cadaadane meelow uga dhacay.
War maqaam raadis Muqdisho ku daashay, reer Cadaada boorarka maqaamka ha beddelaan.
War maqaam iyo ictiraaf toona si fudud laguma hele, annagaa ku daallaya haiswareerinina.
War Cadaado keliya ma ahan waxa maqaamka raadinayaaye. Odayaashii Xaraalaba waxay dhaheen Dhuusamareeb tegi mayno inta nimankii dadka naga laaya joogaan. Ra'iisul wasaarahana iskuma aanaan ogeyn waxaas.
War tikinikadii hubkii badnaa odayaasha Xeraale mala laabteen?
War taliyayaashii ciidamada dawladda dhammaantood Dhuusamareebay ka degeen. Ra'iisul wasaare Khayrana waa kii yidhi amniga dawladdaa la wareegaysa. Hadda ballankaasi hadduu fulo, maxaa dambe oo laga doodayaa?
May dheega jiray geel hooba la gooriyo galaangalade dadka ada sheegaas widaa iyay galaangalashi dhimanyin haa dhimanoo laga raba. War yeeli mayne, wallaahi han loo fadhin oo bilaahi loo fadhin, wallaahi han laga yeelayn, mar laga yeelin oo mar labaad laga yeelaynin, haanasan dhiman galaangalashadiiu.
War warkaa iga dhex geline, waxaan dhihi lahaa reer Galmudug, adigoo dhagax joogoon dhibic haysan biyaah, ka kaloo dhagax joogoo dhalya kuugu xigaana in la dhaansado diidoo ceelashii dhabab saaray, wuxuu dhowranayaa mahallaysla dhintaa.
Usba eela asaljean dhaaytee laray taas dhagankin ahahe.
War taliyayaasha ciidamada ee ra'iisul wasaare Khayre u amray inay Dhuusamareeb tagaan, Fahad Yaasiin lama socon. Hadda Fahad hadduu ka maqan yahayne faraa laaban.
War Fahad lama amree, asagaa wax amra.
War waxba ha jaraynin, xabsiga waa gelaysaaye. Waxaan kaa ballan qaaday inaadan ku baahan cunto kugu keeno.
War gulluuyey, inta dhowdhowda iska dhaaftaan, qarankii Somaliland ictiraaf buura ah buu helay. Kenya waxay yidhahdeen dowladda Somaliland wadahadalkii aanu yeelannay waa lagu guulaystay. Madaxweynahayagii Muuse Biixina waxaa marti qaaday dhiggiisa madaxweynaha Gini Bisaw iyo wafdigu watayba. Markaa idinku dhowdhowdiinaasu ku jira.
War waa kulugooyeene, Gini Bisaw iyo Kenya kuma aqoonsan karaan.
War warkii Kenya ee Twitterka lagu soo qoray wasaaradda arrimaha dibadda ka jawaabtay, waxayna tidhi waa xasarad abuur dulmiga Kenya, mana aqbalayno.
War ictiraafka adeer haddaad noo diideen, dadka kale la siinaya ictiraafka maxaa nooga hor taagantihiin?
War ictiraafka aad Gini Bisaw ka raadinaysaan, gabar Soomaaliyeed oo Buulo Burtay joogtaa ka sahlan inaad ka raadisaan. Ee miyaadnan wax ka baran casharkii Eritreya ee ahaa cidda wax idinkala dhexeeyaan ka raadsada?
War waxaa la yidhi in adeerkaa quruxna kuuma oggola, fildarrana wuu kugu caaya.
War nimanyow, atoorayaasha maamul goboleedyada ee gacmaha isqabsan jiray hal atoore unbaa ka soo haray, waana Sayid Axmed Madoobe.
Awowgii la gubsayidkii maanta mamadiba.
War maye, waa single iyo mufrad.
War an isin basiin liyaabsana amad midoow madi ewa keeri madiisin latin heefata mukeefa ka socda madi goboobka safaylan gar wali halla boodo doonto ogsintiina isin.
Warwar ma haystaana, guddoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Muungaab wuxuu qada u sameeyey maalintii xorriyadda dad badan oo ka mid ah naafada gobolka Banaadir.
Dadka caatada ay kuma jiraan miyaa naafada gobolka Banaadir?
War guddoomiyaha gobolku waa injineer Yariisow, adigu ma maranta?
Warwarkaa naga dhex geline, Muungaab inuu siyaasadda ku soo laabtay ayaa ii muuqato.
War Cabdikariin Xuseen Guuleedba wuxuu yidhi waa soo caafimaaday waana ku soo laabanayaa siyaasadda, marka tan ninna ka tegi ma.
Tush tush aw Shariif naftiis baalo maka dheer hadareera.
War anuu Soomaali waxaan dhihi lahaa, dhulka aadmigaan beeran dhaaydiisa guranaynin, dhudhunkaa la maalaaye hawshana ku dhididaynin, dheeftooda mooyaane dheeraad ka soo saaran, dibaddana u dhoofgeynin, lacag adagna soo dhaafsan, dhaqaaliya ma helo maa leh, dhaadhaada iyo muranka halkiinnaa la dhoobnaada.
War waagii hore waxaan dhegaysan jiray dhulka qoda hoos u dhaadhaca aynu dharagne.
Heesta waa fahmay, caacda ku dhex jirta maxay ahayd?
War dhaaf, ninku heesta waa qaadee inuu oday xoolaa yahay bisuu muujiyey.
Dhulku godada lankisiin ari hob isin dhiban aragden dhoobana adigeedaga bogshay.
Warnimayo waxaa la yidhi Soomaaliya nin madax looga dhigay cay allaa badaye, balaan maanta aniguna ku rida mooyisaanahaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badinay buu leeyahy. Oo maxaad sheegtay?
War af daboolan deebu waleeray masaakiinka afjay daboolado dhaaf.
War buuraha kawadaha maa laga helay?
War madaxweynuhu waa astaanta qaranka, in wax laga sheegaana waa sharci darro. Markaad ka hadlaysaanna xafidallaahu ka hormariya imisaan idin lahayn.
Hadiiskas rawaahu aw dheer uu saaxiibiyey.
Warwar maysiina, dowladda Maraykanku waxay tidhi dib baanu bilaabaynaa
Taageerada ciidanka Soomaaliya.
War adiga goormaa lagu soo daayay?
War carruurtii Shabaab ay afduubeen macawisleeyaa ka soo celisay.
Cimrigooda Allaha raajiyo.
War beentaan iska daa, weli alla waa nooga maqan yihiin kuwa naga afduubtaan, cidnana nooma soo celinaana qamaajin.
War kuwa aad sheegayso amiiray noqdeen.
War macawisleedana sheegaysaan maxaa saraawiil ugu xidhi weydeen?
Horta in Kenya badda Soomaaliya damaaciso waa garteed.
Afkaa lagu naq.
War warkaa naga dhex geline, sababtoo ah maalin kasta cawsay naga iibisaan cunnaa. Marka waxay istiri dadkan xoolaha ah waxba ma yeelan karaan.
Haddaa lagu xiraya adigana amarkii dawladda ee u dambeeyey ee ilaalinta dhulkii dadka Soomaaliyeed waa muqadas ayaad jibisay.
War waxa muqadiskii waa goonisutaagga Somaliland iyow.
Wariya dawladda iyo inay dalka iyo dadka inshaqeeya.
Waryaaya, war xigmad lahaa lagu hadlaa.
Adaa noo bilaabo noogu weyn.
War horta nooyo maalin kasta waa iska hadashaan, dawladduna idinma xirto. Maantana intaasaan ku soo koobaynaa kalamaantii yaanan sii badin.
Oo kuwana dhegaysta maa la xira ayaga.
Waa war ordoo lagu kala kaxaynaya meesha xukuma haysaan meesha.
War dambiilaa la xiraa, dambiilaa la xiraa.
War intaasaan ku soo koobaynaa yaanan sii badin.
Biga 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 waru.
Oo Ilaahay ka cabsada.
Muqadis weeye.